Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa xariga looga jaray shirkad cusub oo ka shaqaynaysa arrimaha daabacaadda, weliba hab online ah, taa oo loogu magacdaray Midabsan Digital Media. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda furitaanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, kan Hirshabeelle iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, maamulka sare ee shirkadda daabacaadda ee Midabsan, Mudane Cabdishakuur Aadan Xirsi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirkadani cusub ay leedahay iyo howlaha ay bulshada u qabanayso.
Saad magaca ka garateen oo maaragtay oo fasiraadiis ay noqonayso, waxaan ka shaqeynayna waa daabacaad. Hadduu Alla idmana, qorshaheena koowaad waxaa waaye inaan maaragtay hirgelino daabacaad oo la yidhaahdo one stop shop, oo ah wax walba oo daabacaad looga baahan yahay in laga heli karo halkan aan caawa joogno, oo aan rabno waxyaabo badan oo dibadda loo aadi jiray in maaragtay dalka gudihiisa lagu sameeyo. Dhammaan macaamiisha iyo maaragtay dadweynaha reer Muqdishona aan uga faa'iideyna fursaddaas. Xaqiiqatan waxay farxad inoo gelinaysaa maaragtay inaan ka qayb qaadano dib u dhiska iyo horumarinta iyo qurxinta dalka hadda uu ku socdo, in annagana qaybteena maaragtay aan ka qaadano, dhinaca kalena shaqo abuur aan u sameyno dhalinyaro fara badan oo ayada nafsigeeda maaragtay qayb ka qaadanayso horumarka iyo dhaqaalaha waddanka. Midabsan waxyaabahay soo kordhisa waxaa ka mid ah in qof walba asagoo xafiiskiisa joogo ama maaragtay gurigiisa joogo inuu maaragtay dalban karo adeegiisa uu u baahan yahay, nuuc walbay daabacad tahay, oo keliya kaaga xiran tahay laba mid: inaad isticmaashid ama inaad website-keena booqatid oo aad doortid wax aad rabtid, ama inaad app aan leenahay soo degsatid mobilkaaga smartphone daawadatid, danna aad dalbatid adeegga aad rabtid, waqti kooban gudihiisana laguu keeno xafiiskaaga ama gurigaaga. Marka adeegaas wax badanoo fududeynayaa, waqti badanoo kaa bixi lahaa, socod badanaa soo geli lahayd, maxaa la dhihi jiray, shidaal kaa bixi lahaa gaari watid ama baslac kaa soo bixi lahaa, intaba waxay kuu safgaroobaysaa adoo gurigaaga joogin adeegga dalbatid. Marka Midabsan waxyaabaha aan maaragtay focuska saarin waxaa ka mid ah inaan soo kordhino wax ka duwan wixii magaalada hore u jiray, iyadoo laga tegaynin inaan helno ama aan bixin karno servicekii dee magaalada hore u jiray, oo asagana qayb ka mid a ganacsiga uu yahay, oo wax walba qofka u baahda uu ka heli karo halkan. Laakiin focuskeena koowaad waxa waaye oo aan rabno inaan maskaxdeena iyo maaragtay iyo maalkeena iyo xooggeena aan saarno in waxyaabo badan oo loo aadi jiray dibadaha in laga helo dalka gudihiisa, insha Allah. Marka dhammaan martida kasoo qayb gashay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waqtiga ay noo hureen caawa nagala soo qayb galaan. Waxaan rajeynaa sida caawa aad noogu timaadeen inaad maalin walba noogu imaan doontaan oo aad nagala qayb qaadataan maaragtay inaan waddanka horumarka aan kusoo kordhinay aan hore usii dhaqaajino. Waxaan kaloo aan rajeynayaa sanadaha soo socdana sidaan oo kale sanad walba inaad nagala soo qayb geli doontaan xafladda sanadlaha ah. Inta ka horeysana waxaa noo taala shaqooyin. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan kaloo rabaa si gaarna ugu mahad celiyo saxaafadda oo maaragtay qayb libaaxda ka qaadatay programkan caawo. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina aad hurteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, waxaa xafladda furitaanka shirkadda daabacaadda ee Midabsan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay.
Kambanigan quruxda badan leh waxaan rajeynayaa in magaaladan u socotay dhanka hore in, maxaan ku dhahaaye, wax weyn ay kusoo kordhiyaan. Runtii waxay u tahay calaamad in maanta magaaladan dhammaan dhalinyaradeeda, dadka aqoon-yahankeeda ay usoo jeestaan dhanka, maxaan ku dhahaay, maalgashiga. In runtii waddankaaga aad maalgashato waa geesinimo waaye, yacni maskax waaye, waa horumar, waa dhiiranaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa magacan quruxda badan leh oo midabka san ah in ay waddankan ku qurxiyaan, ay kaga qurxiyaan dhanka fikirka, dhanka qoraalka, dhanka wax soo saarka, dhanka sawirka, dhammaan dadka, maxaan ku dhahay, bulshadana ay dhanka quruxda badan wax ka tusaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan idiin rajeynayaa guulo badan, horumar la taaban karo iyo isbeddel qurux badan magaalada inaad kaga horumarisaan. Aad baan u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullah, habeen wanaagsan.
Markii la abuuro shaqo cusub, runtii anaga dadka aad ugu faraxsanan haddaa iRise nahay. Ugu horreyn waxaan dhiirigelinaa hal abuurka iyo horumarinta iyo shaqo abuurka. Marka Midabsan waxaa iga muuqdo laba qodob oo annaga Soomaali ahaan aad noogu muhiimsan in ay dabooli doonto. Kow, qodob ugu horeeyo shaqo abuurka ah oo hadda Midabsan ilaa iyo 20 qof ka badan ayaa ka shaqayn doonta, insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo. Qodobka labaadna waxay tahay, maanta iyadoo oo jirto kambaniyo badan oo wax daabaca, laakiin weli way nagu adag tahay in daabacadda sida aan rabnay in loo helo. Ugu horreyn waqtigoo kale oo ugu dheeraado oo 2 maalin iyo 3 maalin laga haysanayo.
Shirkadani cusub ee daabacaadda Midabsan ayaa ku shaqayn doonta qaab elektarooniga oo online ah, oo adigoo gurigaaga joogo islamarkaasina isticmaalaya telefoonkaaga gacanka hawsha aad rabto u dirsanaysid shirkadda daabacaadda Midabsan Oo noqonaysa shirkadii ugu horeysay ee qaabkan u shaqeysa oo laga hirgeliyay caasimadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.